Xafladan oo habeennimadii xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ujeedkeedu waxa uu ahaa hiigsiga Soomaaliya marka la gaaro sanadka 2035, oo ah waxyaabaha Soomaaliya la doonayo inay noqoto iyo sida Soomaalida meel walba ay joogaan ay uga hanweyn yihiin in marun ay arkaan Soomaaliya oo dib ugu soo laabatay karaamadii ay ku lahayd adduunka intiisa kale. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano, fanaaniin, qurbajoog iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa intii ay socotay waxaa goobta riwaayad soo wada jiidatay kasoo qaybgalayaasha xafladan goobta kusoo bandhigay fanaaniinta qaranka ee hobolada Waaberi oo xusuus geliyey dadkii xafladan caawa joogay. Waxaana si weyn xalay fanaaniinta uga dhex muuqatay fanaanada caanka ee Hiba Maxamed Guddoon, Hibo Nuura, oo goobta kusoo bandhigtay qayb ka mid ah fankeeda, iyadoona goobta ka qaaday heeso ay kaga qayb qaadanaysay hanuuninta dadweynaha ee dhinaca wadannimada. Halkudhigyo ay ka midka yihiin sawiro ka turjumaya Muqdisho shalay sida ay ahayd iyo sida la doonayo in beri ay noqoto marka la gaaro sanadka 2035. Wax soo saarka dalka waa xalka dhaqaale ee dalka iyo sidoo kale sawiro muujinaya riwaayadii kooxda qaranka ee hobolada Waaberi ay xalay kusoo bandhigeen xafladan ku saabsanayd hiigsiga Soomaaliya marka la gaaro sanadka 2035, oo fikirkeedu iska lahaa xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Marka ay soo idlaatay kadib ayaa waxaa loo gudagalay khudbadihii madaxdii xafladaasi kasoo qayb gashay. Ugu horeyn, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Soomaaliya, mudane Cabdikariin Xuseen Guleed, ayaa ka hadlay muhiimadda ummadda Soomaaliyeed ay u leedahay in horey loo socdo.
Inaan hore u soconno macno aad u tiro badan ayay xambaarsan tahay. Inaan hore u soconno waxay xambaarsan tahay 22dii sano wixii dhexdeena ka soo dhacay inaan iska ilowno ayay xambaarsan tahay. Inaan hore u soconno waxay xambaarsan tahay turunturooyinka iyo waxyaabaha na hor yaalla inaan iska ilowno indhaha ka qarsanay xambaarsan tahay. Inaan hore u soconno macno aad iyo aad u weyn ayay xambaarsan tahay. Aad iyo aad ayay muhiim u ahayd in riwaayadda lagu soo khatimo halkudhegaas isaga ah oo horaa loo soconaya. Waxaan qabaa halkudhega sanadka in laga dhigo horaa loo soconaya.
Sidoo kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, boosada, isgaarsiinta iyo gaadiidka Soomaaliya, mudane Cabdishakuur Cali Mire, ayaa sheegay in riwaayadda ay soo bandhigeen kooxda qaranka ee hobolada Waaberi ay ka turjumayso in Soomaalida lagu yaqaano ka faa'iidaysiga wax soo saarka dalkooda.
Fariinta ay xambaarsanayd waa fariinta ay xukuumadda Soomaaliya ay u taagan tahay, oo ah ummadda Soomaaliyeed in la gaarsiiyo maqaamkii iyo karaamadii iyo sharaftii ay lahaan jirtay, oo ahayd in lagu yaqaanay ummad wax qabsata, ummad beeraheeda falata, ummad baddeeda ka faa'iidaysata, ummad isku tiirsan oo dal jira ah. Saaad ogtihiin, dalka annaga toddobaataneyadii meeshii uu gaaray inta badan kuma imaan kaalmo shisheeye ee wuxuu ku yimid ee isku tashi iyo waxqabsi ay ummadda Soomaaliyeed u istaageen.
Ugu dambeyn, xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo isaga iska lahaa fikirka xafladan xalay ee la magac baxday Hiigsiga Soomaaliya marka la gaaro sanadka 2035, ayaan ka wareystay fikirkiisa xafladan uu ku keenay iyo qaabka Soomaalida looga baahan yahay inay uga wada qayb qaataan.
Runta arrintan aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, fikirka anaa iska lahaa, laakiin waxaa si aad ila shaqeeyey howlada Waaberi oo ugu horreeya maareeyaha tiyaatarka Cabdidhuux. Waxay ahayd fikir runta aan in muddaa qabay, laakiin si aan soo gudbiyaan ka fikirayay. Waxaan rabaa ummadda Soomaalida inaan tuso meesha aan joogno iyo meesha aan gaari karno. Waa kulley waa fikir ku salaysan rajo, waana aaminsanahay in la gaari karo haddii aad iyo aad loo shaqeeyo.
Si kastaba haatee, munaasabadan sida heerka sare loo soo agaasimay oo caawa lagu qabtay hoteelka City Palace ee magaalada Muqdisho, ujeedkeedu waxa uu ahaa sidii shacabka Soomaaliyeed marka la gaaro sanadka 2035 ay u higsan lahaayeen mustaqbal cusub, islamarkaana dalka Soomaaliya usoo laaban lahayd kaalintii uu ku lahaa wadamada caalamka. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.